Kusoo dhawaada gacmo furan, shaqaalaha Urkara, shaqaale dabacsan oo idiin shaqayn doona insha Allah ayaa halkan idinku diyaara.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, Tiknolojiyadda iyo boosaha Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarun cusub oo adeegi doonta adeega boosaha dibadda iyo bulshada uu horey Somaliland uga shaqayn jiray tan iyo intii dalka dib loogu soo laabtay. Adeegani maanta ayaa si rasmiya xarunta uu ku adeegi doono oo boosaha laga hirgeliyey gudaha magaalada Hargeysa xadhigga looga jaray, iyadoona adeegani shaqadeeda la bilaabay tan iyo muddo xileedkii wasiirka haatan wasaaraddani ka arrimiya, Jaamac Maxamed Maxamed. Agaasimaha waaxda boosaha iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda isgaadhsiinta, tiknolojiyadda iyo boosaha Somaliland ayaa isagu ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey xafiiskan iyo hirgelinta adeegani fariimaha boostada ee bulshada Somaliland. Kale, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta, tiknolojiyadda iyo boosaha Somaliland ayaa ka warbixiyey habka uu adeegi doono adeegani.
Waxaan daahfuraynaa xafiiskii adeega macaamiisha ee boosta, xafiiskaas oo loogu talagalay adeega laamaha dadweynaha. Xafiiskan waa dadweynaha loogu talagalay. Markii hore waaxda boost waxay qaban jirtay waxay ahayd una institutionska dowladda ay adeega gaadhsiin jirtay. Markaa maanta waxaanu bilownay inaanu bal dadweynihii wax dib ugu celino si adeegu usii ballaadho.
Waa arkaysaan gaadiidka dibadda, mootooyinka, basaska, shaqaalaha carban, intuba waxay diyaar u yihiin inay bulshada u shaqeeyaan, muwaadiniinta u shaqeeyaan.
Ugu dambeyna, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, tiknolojiyadda iyo boosaha Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa ka warbixiyey adeegani faa'iidada uu bulshada
Wasaarad ahaana runtii wasiirku nagu hogaaminayo inaanu adeega soo celino guri walba insha Allah gaarsiiso.
Ugu wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, tiknolojiyadda iyo boosaha Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa
u leeyahay iyo sidoo kale siyaabaha uu shaqeynayo adeegani boosaha ee Somaliland laga hirgeliyey maanta. Ka warbixiyey adeegani faa'iidada uu bulshada u leeyahay iyo sidoo kale siyaabaha uu bulshada ugu shaqayn doono adeegani, maadaama bulshada
Waadee sidii Somaliland ula soo noqotay xorriyaddeeda la sameeyo xafiis ay leedahay wasaaraddu oo adeegaa macaamiisha. Xafiisku wuxuu qaban doonaa waraaqaha iyo alaabta laga soo diro dibadda ee soo maray inuu gaadhsiiyo macaamiisha, sidoo kalena inuu qabto alaabaha loo dirayo dibadda. Marka waxaan ugu bishaareynaa bulshada reer Somaliland gudi iyo dibadba jooga in laga bilaabo maanta wasaaraddu ay diyaar u tahay inay dirto oo ay qabato adeegii boosaha, iyadoo aanu hore heshiis ula galnay boosta Jabuuti, runaantii wada shaqeyn fiican uu naga dhexeeyo. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta muddo dhow inaanu hirgelino adeega la yidhaha PO Boxka, oo ah sanaaduuqda boosta, oo iyadana aan gacanta ku hayno, aan isleenahay kolley muddo dhow idiin hirgeli doontaa, oo iyaduna ka mid ah calaamadaha lagu garto qaranka. Waxaa kaloo iyaduna qorshaha noogu jirta inaanu hirgelino waxa la yidhaha postal address ama canaawiinta boosta, iyaguna aanu qorshaheedii hayno. Marka muddo dhow intaan sanadku dhammaan xusleygana hirgeli doontaan. Marka wasaarad ahaan waxa naga go-an inaan soo celino dhammaan adeegyadii boosta ee kala duwanaa, hadday noqoto alaabaha laysu diro, hadday noqoto kuwa PO Boxka iyo hadday noqoto adresska iyo cinwaanka, oo run ahaantii ka mid ah calaamadaha lagu garto dowladnimada. Wasaaradduna kolley waad arkaysaan shaqaalaha u jajaban baa jira.
Kusoo dhawaada gacmo furan.